Waa un wax hal qoysa, maamul maaha meeshaas. Hadda wax meesha ka jira, qoys baa afduub ku haysta Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba. Marka afduubkaasna waxaa dee garab ugu ahaa oo markii hore raali iyo ay dadka reer Koonfur Galbeed oo qoyskaas ay dheer yihiin oo reer Koonfur Galbeed ku haysan karaan ma jirin.
Qoyska.
Laakiin dadkaas waxay diyaar u yihiin haddii lasoo weeraro maamulka ay de horkacay Lafta Gareen ay leeyihiin dadkii baan weeraraynaa, dilayna, de waa la iska difaacaya. Laakiin haddii cid inay la dagaalanto diyaar waa mala, waxaan leenahay na dhaaf. Muddo 3 sanaan ma tegin oo maamulka Koonfur Galbeed baa ii diiday inaan gurigayga tago oo aragtida aan kaga aragti duwanay daraadeedna. Marka raalli bay ka ahaayeen shalay dowladda federaalka. Annagana markii hore aan ku eedeynayni inay muddo kordhintaas iyo isjoogitaankaas iyadoo ay raalli ka ahayd. Marka annaga mar walba dowladda federaalku waxaanba uga cabanaynay oo mar walba aan u taagnayn inay dhibaato deegaanadaas ka dhicin, muddo kordhintina iyadoo raalli ka tahay oo maamulka isaga jooga. Marka dowladda federaalka way fiicnaan lahayd inay soo gasho, laakiin aniga uma malaynayo dowladda federaal inay tahay. Waa mahadsantihiin Shabelle. Dabcan Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhacdooyinkii iyo marxaladii ay ku jirtay waad la wada socoteen, bulshada Soomaaliyeedna way la socotay. Maamul waktigiisa muddo dhaaf ilaa 3 sano iyo wax lagu jarjar meesha sii joogay oo waktigii hore uga dhammaaday. Marka bulshadaas mar walba waxaa ka jiray dhowr jeerba dhacdooyin iyo abaabulo dhanka shacabka ka imaanaya oo mar walba dee isa soo taraayay, oo shacabkaas iyo dad mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin diidanaa de muddada maadaama ay dhammaatay rabay in deegaanadaas ay doorashooyin ay ka dhacaan. Marba dhacdooyinkaas marka maamulka dadka caburin badan buu ku hayay, siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ka aragtida duwan caburin badan baa lagu hayay. Maalinba waxbaa isa soo taray. Marka isla dhacdooyinkii kuwo ka mid ah markii ugu dambeysay maalin dhood waxaad ogeydeen weerarkii iyo dhibaatadii ka dhacday Baydhabo oo maamulka ku weeraray saraakiil iyo ciidan guri qof mas-uula iska lahaa joogay buu weeraray. Marka halkaas bay kasoo bilaabatay. Dhalinyaradii iyo dadkii lasoo dhibaatay baa magaalada duleedkeeda hadda degan. Kacdoon ka dhashay marka weerarka guriga loo geystay baa wuxuu isu bedelay kacdoon aad u xoogan, horeyna u jiri jiray markii horeba, laakiin haddana soo laba kaclay oo soo xoogeystay. Marka kaabaa hadda wuxuu abuurayaa de in ma shacabkii Koonfur Galbeed ay soo wada istaagaan, ayna diidaan maamulkii, ay iska diidaan dulmigaas iyo dhibaatada lagu hayay. Ay shacabkii meel walba ay saamaysay hadda ay leeyihiin de inuu isbedel dhaca waxaan hayno de hadda meeshaas ka shaqayn karaan lahayn. Marka dhacdooyinkaas iyo kacdoonkaasa ka jira Koonfur Galbeed.
Waayahay, xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed oo baarlamaanka kaala tirsan oo maantay ilaa caawa hadlay waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo duushay Koonfur Galbeed, islamarkaana ay rabto arrimihii gudaha ee maamulka inay farageliso. Arrintaasi ma jirtaa?
Waa mahadsantaha. Horta xildhibaanadaas dabcan waa dad mas-uuliyiina reer Koonfur Galbeed, laakiin raalli ka ahaa dhibaatadii iyo dulmigii iyo wax ka jiray Koonfur Galbeed lagu sameynaya garab ugu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna kala hadli waayo dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatadii lagu sameynaya iyo burburka iyo kuwii dadkii lalaayay ka tacsiideynaya ahayn, oo iyadoo guri qof mas-uula leeyahay inta la weeraray wiilal reer Koonfur Galbeeda lagu laayay, kuwii u hambalyeynayay ahayn. Marka aniga uma malaynayo kuwa reer Koonfur Galbeed hadda matalaya, Lafta Gareenay matalaan. Sidooba waa xildhibaano matalo Lafta Gareen. Wax hadda jirana dowladda federaalka annagaaba ku eedeynayna. Annaga qof waxaa laiga soo doontay Baydhabo, deegaan doorashadeeda gurigayga Baydhabo ku yaallaa. Muddo 3 sanaan ma tegin oo maamulka Koonfur Galbeed baa ii diiday inaan gurigayga tago oo aragtida aan kaga aragti duwanay daraadeedna. Marka raalli bay ka ahaayeen shalay dowladda federaalka. Annagana markii hore aan ku eedeynayni inay muddo kordhintaas iyo isjoogitaankaas iyadoo ay raalli ka ahayd. Marka annaga mar walba dowladda federaalku waxaanba uga cabanaynay oo mar walba aan u taagnayn inay dhibaato deegaanadaas ka dhicin, muddo kordhintina iyadoo raalli ka tahay oo maamulka isaga jooga. Marka dowladda federaalka way fiicnaan lahayd inay soo gasho, laakiin aniga uma malaynayo dowladda federaal inay tahay. Shacabkii iyo kacdoonkii dadkii la dhibaateeyey baa dhibaatadii diiday oo banaanka kusoo istaagay oo taagtaagan dadkii diidan. Marka hadda dowladda federaalka annagaaba ugu baaqayni, maalin walba aan u taagnay inay arrinkaas soo fargeliso. Marka waa wax shacabka xaggiisa ka socda ee ma aha wax federaal ka socda.
Waayahay, dabcan hadda maamulka wuxuu sheegay inuu isdifaacayo, idinkii waxaad leedihiin kacdoon baan samaynaynaa meesha looga saarayo. Macnaheedu ma dadka shacabka lagu dul dagaalamayaa oo arrinta intay hadda maraysaa looga sii darayaa?
Waxay sugaysan oo dhibaatada meesha ka jirta dadka reer Koonfur Galbeed, maamulka xagga ka jira siduu u samaysan yahay, noocdu u shaqeeyo waa un wax hal qoysa, maamul maaha meeshaas. Hadda wax meesha ka jira, qoys baa afduub ku haysta Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba. Marka afduubkaasna waxaa de garab ugu ahaa oo.
Oo markii hore raalli awood iyo ay dadka reer Koonfur Galbeed oo qoyskaas ay dheer yihiin oo reer Koonfur Galbeed ku haysan karaan ma jirin.
Qoyska qabiilkaad ula jeedaa madaxweyne Lafta Gareen qabiilkiisa baad ula jeedaa qoyska?
Aniga waxaan isleeyahay marka mar walbaba Reer ha, qoyska Lafta Garan waay, qoyska Lafta Garan, qoys kiisa keliya meeshaas jooga. Marka reerka qoyskaas iyo reer Koonfur Galbeedna hata iyagu inay dagaalamaan oy dadka layaan horey diyaar waayaan. Annaga in meesha lagu dhinta ma rabno. Iyagaa hadda xaafadihii dadka shacabka degnaayeen difaacyo ka samaysanaya, dadkii barakicinaya oo ka qodanaya difaacyo ay leeyihiin waxbaan iskaga difaacayna, oo de ay sheegadi meelihii shacabka ugu badnaa, weliba dadka maatada oo dadka aadka u tabarta daran, meelihii ay taagnaayeen ay dhufaysi ka samaysanayaan. Marka taas nasiib darro waaye in muddo 7 sano ah maamulkii meesha joogay maanta shacabkii isaga dhibaatadan hadda hor kaco oo guryahooda ka barakaciyo, difaacyo ku dul samaysto. Haddayba ii sheeg adi tabardarintaas le qabaan inay iska dhaafaan ahayd, laakiin ani ismalihi reer Koonfur Galbeed iskama difaaci karaan qoyskaas meesha joogo iyo inta yaroo ku hareereysan. Reer Koonfur Galbeed ka badan. Reer Koonfur Galbeedna dulmigii muddada 7da sano iyo lagu ilaa 8da sano soo socday way diideen, maanta way soo jeedaan. Si walba isaga dulqaadi lahaayeen bayna diyaar u yihiin isaga dulqaadaan. Xabad inay ka dhacdo diyaaru maaha, laakiin dadkaas waxay diyaar u yihiin haddii lasoo weeraro maamulka ay de horkacay Lafta Gareen ay leeyihiin dadkii baan weeraraynaa, dilayna, de waa la iska difaacaya. Laakiin haddii cid inay la dagaalanto diyaar waa mala. Waxaan leenahay na dhaaf. Doorasho haddaan rabta, de doorasho hadduu diyaar u yahay deegaanahaas inay doorasho ka dhacaan ay diyaar u tahay. Marka shacabkaas iyo in yaroo kooban de waxay isu dhigma malaha. Mar walba waxaan is leeyahay waddada keliya ugu furan inay meesha isaga tagaan waa.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.